Dadka ilaaliya. Haa, iyagu inta ay Jabuuti dhex joogaan ma odhanayaan waddankan annagaa leh. Markay bannaanka yimaadaan unbay yidhahdaan annagaa leh. Haa, annagaa leh bay yidhahdaan. Marka iyagana iska dhegayso, maqlow dhuuse geel mana urto, maxaa la odhan jiray, mana urto mana oosho. Waa sidaasoo kale, iska dhegaysow niman yahow. Midna waan idinku darayaa niman yahow, mid baan idinku darayaa oon idinkaga tegaya, midaan idinkaga tegaya waxa weeye, ilma adeerayaalow, dhulka isbeddel baa ka socdo. Isbeddelada ka socdo in laga faa'iideysto waa muhiim. Dadka reer Etoobiya ama ciisaha Etoobiya degan, ka Somaliland degan, iska celiya. Anaa runta idiin sheegay, iska kaayi celiya. Waxaan noqonnay, maxaa la yidhahdaayey, seef laba af leh. Jabuuti xataa waanu ka shaqaysanaa, cashuur ma bixinno, waddanka ma gelino dhaqaale, lacagtayada waanu soo dirnaa, Etoobiyaanu u soo dirnaa, reerahaanu ku biilinaa, dadkaanu ku biilinaa, guryaanu ka dhisanaa, waddanka waxba kuma soo kordhino. Nimankayga Etoobiya iyo Geerse ka yimid maaragtay, iska kaayo celiya niman yahow. War waa gudaafad haddaadan la dagaalamin kuwaasi, cid kale oo waddankan halaag iyo hoog u horseedi karta anigu ma arko. Ragga iyaga gegada adhiga joogo ka shaqaysanaya na soo saara. Waddankoodii bay soo cileeyeen, waddankoodii baa yaa loo soo dhacay, waddankoodii waxba kama ahan guryo, war xataa kuma lahan meeqaam sara. Marka waxaa idin leeyahay niman yahow, dadkan soo ururiya, soo celiya. Populationkayga imika hadda sanadahan ugu dambeeya hoos u dhac baa ku yimid dhinacan Diridhaba iyo City. Ragga ha la soo celiyo, ha la soo celiyo. Garaaca weliba maskaxda madaxa ka garaaca. Markay yimaadaan waa inaad u qabataan inay waddanka kaga baxaan 3 bilood gudaheed. Ka ugu badan waa inuu 6 bilood joogo. Ha, sida caadiga waa inaad ku tirahdaan waddankiina dib ugu noqda, dhulkiina dhista, dhulkiina ka shaqaysta, dhulkiina iimaansada, halkan waad leedihiin, yimaada, ka shaqaysta, noqda. Ha, 3 bilood ka badan dana hadduu u yimaado 3 bilood dee dana ka badan anigu ma garanayo uu ka qabanayo. Ha, sida caadiga raggan madaxa ka garaaca. Hadday idiin yimaadaan niman Sacad Muuse ilka qorqoran, war hooyada hush ku dhahda, u yeedha weliba yaruunkii iyo xarladii meesha naga deganaa iyo dhabicii bircastaa u yeedha oo kaxeeya. Ha, waa inay idin hor kacaan, ay idin hor kacaan, soo eryada kuwan reegeediye iyaguna ka yimid Xariirad iyo Cabdiqaadir, maxaa la dhahdaa, se xoolaha loo qolo un garanayo, iyaga laftarkooda saara. Nimankan Geerise ka yimiday ee boorkii dhannaa haysto, ee maxaa la dhahdaa madaxtooyadii haysto, laftarkooda saara niman yahow. Ha, kuwan walaaldoona raabtigay ah ee wasiirka wasiir walaaldoona laydiin sameeyo oo lagu yidhi soo yaacayo, gebigooda futada ka soo laaga. Fuurlabahan ka yimid ee galbeedka soo eryada. Awdulcadi meesha deganeed aaway iyo Faarax Mataankii iyo ragga Jabuuti lahaa, soo war soo saara nimayow, soo saara raggan. Dhulkoodii bay soo cileeyeen. Maalintii ay bilaabeen inay Jabuuti tagaan ama ay barteen Jabuuti inay tagaan, iyay Canfarna haweysatay iyo maxaa Itoobiyana haweysatay. Berigii hore bir baan ahayn, ha, bir baan ahayn, wallah bir baan ahayn, laakiin iminka hadda waanu jilecnay, waayo waxay naga baxay nimankii laynagaga cabsoonayo dhan. Iminka hadda ninka la yidhahdo Bogdoox waa ninka Itoobiyada dhan ay ka baqi jirtay, way ka cabsan jireen. Jabuuti wuu fadhiyaa, Jabuuti iyuu dhex fadhiyaa, ma ogdino. Itoobiyana markay maqasho Bogdoox baa maanta magaalada soo galay, kooraankaa laga jaraya magaalada ka war. Haddana Jabuuti iska dhex fadhiyaa oo iska qayilaa oo Jabuuti uu dhaandhaamayba, kolba shalmadii meelaha dhaqaaqda unbuu daba kacaa. Waa ninkii ilaa ay geedlabka ahaa ee aan wadna cabsadaba ku olin, ee xabadiisuna aysan dhulka u dhacaynin, ee Itoobiyaanka kaga qaasiiye iyo Jabuuti joogo. Marka waxaa idin leeyahay, waa nimayo raggan naga soo saara, soo eryada. Canfartu iyagu hadday iskugu tagaan Jabuuti iyo hadday Eritrea ka yimaadaan, hadday Etoobiya ka yimaadaan, gebigoodaba xaajiyad baa qaado. Waa dad yar, waa dad yar, naf ma lahan. Ta kale Canfartu maaha sida Ciise oo dhulkay kale leeyihiin, waa inaad ogaataan. Hadduu Jabuuti soo galo ninka ka yimid Eritrea ama Etoobiya ka yimiday dhulka soo eriyada nimanka iyaga Itoobiyaanka weliba inaad raaftaan wey. May maqlaysaan Wacays iyo Saadiq iyo Bifaafow, idinkaa reer Jabuutiya niman yahow, soo eriyada ragga ka soo saara meesha niyow, ka soo saara.
Oo nimanka tol baa naada seen u saari karna.
Waar saara niyo, gaadhi saara niyo, gaadhi saara, garaaca weliba.
Oo Ankarow, nimanka dee galbeedkii ayay Canfar ka soo saaraysaa, soo barakicinaysaa, Jabuutina ma ka barakicinaa?
Oo Ankaro marka dibadda la soo saaro lasoo ayaa waddanka u talinaya marka.
De waxa eeg imika hadda annagu waxaan aaminsannahay markaan reer Etoobiya nahay in waddankani annaga keliyowna aanu maamuli karnaba, ay cid kale maamuli karinba.
Saas ma u aaminsantihiin? Reer Jabuuti inayna maamuli karin waddanka iyaanu aaminsannahay. Ka waran nimankaygan ka yimid Etoobiya? Bal arrinta eeg, dadkiina wax bartay.
Dee marka lasoo wada saaro waraabaha ku cunay gebiga waxaad isku soo hadhaysaaba 400 ma gaadhaysaan markaas.
Sidaa ma
Waraabaha ku cunay.
Maya, galbeedka dee dhawaan buu Ismaaciil qabsadee, waa loogu horreeyey siyaasadda, waa laga aqli badnaa inay rabbu ahaaye, oo waxaa laga saari jiray baarlamaankee niman maaragtay oday ka yimiday, muxuu ahaa, guban oo usayliciya meesha haysanay, Xasan Gulad la yirahdo Ankara moogta naga daa inaad Ethiopiankana dee sanka naga tutumaysid, siyaasad ma garanayaan, waa Ilyas iyo Ismaaciila uu Xasan Gule soo tababaray moogta.
Haddaba waxaan aaminsannahay nimanka yagaasi in waddankan annaga mooye cid kale aanan maamuli karin. Ka waran, waxaan aaminsannahay nimankan reer Jabuuti ah inaysan waxba maamuli karin, waxba aysan qabsan karin, waddanka ay ilaalin karin, in ay xataa dhiig lahayn, aysan maxaa la yidhahdaa, isyar adkeyn karin, cid aysan iska celin karin. Waxaasaan aaminsannahay. Ka waran marka ragga waxaas aaminsan
Maya dee
May sidaa ma.
ragga waxaa aaminsan baanu nahaye.
Sidaa maaha.
Na soo gura niman yahow, na soo raafa. Idinku raafka maxaa u diidaysaan? Waddankaaba cidla idin noqonayo, shaqadii baa idin banaanaanaysaa, idinku xidhiidhine.
Maya, Ankara saa maahane. Inaad waa qori isku dhiibo. Waxa weeye jin waxay ka soo bilaabantay oday inaad Geerisa ku dhasho oo Xasan Gule la yiraahdo ayaa maamulka waddanka Jabuuti ugu horreeyey. Ninkan Ismaaciil Margeele inay rabuhaa waxba kala garanayn. Kadibna qori isku dhiibka loo dhiibay oo waxaana loo dhiibay Ciise Ethiopia. Hadda doorkan laakiin waxaan sugaynaa 2026-ka in loo dhiibay Ciise Jabuuti, Cabdikariim Aadan Sheer. Marka welina nooma dhiibine, bal dafaankana sii faanis balkaadi adna waa lagaa horreeyey. Xasan Guleedda ma hayn, galbeedi ma hayni, Soomaali buu haya.
Waan islaam, waan islaam. Waxa weeyaan horta sheekadan anigu waxaa ku soo noqon lahaa Jibuusaniteyga.
Ma fahantay?
Tani kale Itoobiya waxa ma raba inaan ka hadlo wax maaragtay iska buraanka maaragtay. Waxa weeyaan horta Jibuusaniteyga uma baahna Jabuuti. Jabuuti waxay u baahan tahay patriotisme bay u baahan tahay, wadan jeceel bay u baahan tahay, inay iskoolka ciyaalka yaraanta markaa ay bilaabaan ay galaan inaa wadan jeceel lama aragtay la baro, le valeur patriotismiga la baro. Sheekadani dee qofku appartenance uu lahaan karaa. Jibuusaniteegu waxay ka dhigan tahay dee xag originkaagu waa xaggan, xagganay wax walba ka originkaagu waa xaggan, xagganay wax walba ka yahay. Jibuusaniteegun la puuneynayo meel kaste lala marayo niyow, waxani way ma shaqaynaysa de, waxayna u shaqaynayn dadku origin kaley leeyihiin, dadku meel kale ka soo jeedaan. Wadan jaceylka lagu dadaalo. Mar walba example baan soo qaataa ministère des affaires étrangères Somaliland ee MOU-ga ka shaqeeyey waa nin reer Kartiseda oo ku dhashay, ku weynaada, wax ku bartay. Marka qof.